Mujaahidiinta uu hogaaminayo mujaahidku si gaara ayaan u salaamayaa. Dad badan oo qiimo badan oo halkan fadhiya, saaxiibadday ayaanay ka mid tahay iyo odaygeeda, waan salaamayaa. Qof kasta oo halkan kasoo qayb galay munaasabaddan, guddoomiyaasha xisbiyada waan salaamayaa, inkastay hadalkoodii tuurteen oy dhaqaaqeen, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan jiidho aniguna mar hadday dhaqaaqeen hadalkayga ahmiyad ma geeyo. Horta mujaahidka haddii aan ku noqdo, taariikh walba meel ayay leedahay ay ka bilaabanto. Taariikhda SNM-na, sida aniga dadka iga waaweyn ee aan ka soo gaadhay ay ii sheegeen, waxay bilaabantay xilli hore oo aan dhoweyn. Innagu waxaynu naqaanaa in SNM lagu dhawaaqay 81-kii, waxaanaynu naqaanaa inay 10 sanadood halgamaysay, laakiin mujaahidiinta waaweyn ee halganka ku suntan waxay iiga sheekeen inay ilaa iyo markii inqilaabkii Soomaaliya uu dhacay ay socotay, maalinba meel ha soo gaadhay. Laakiin waxa weeyaan dagaalkii hubaysnaa wuxuu bilaabmay xilligaa aad wada maqasheen ee aad taqaaneen. Mid horta waa ka xumahayoo qofku waxa weeyaan taariikhdii uu soo gaadhay uu ka warramayaa oo uu soo markaa uu ani waxaan soo gaadhay SNM oo hubaysan oo dagaalamaysa ayaa ka mid noqon. Way fiican tahay, waan hayaa sheekooyin ilaa Nakruuma uu ka bilaabay Maxamed Cali inuu dad isku jira uu wadan jiray oo markaa markii dambe Soomaali Galbeed noqday, markii horena dagaalkii 77 kusoo noqday, taariikhda waan ku haya. Laakiin halgankoodii halkuu soo gaadhay intuu sii socday midna aqoon fiican weliyo hebel hebel u garan maayo, laakiin waxaan ogahay inay dad aan beeshiina dhexa ahayn dagaalka ay ka qayb qaateen, laakiin xadidkoodii ma garanayo. Laakiin anu waxaan in badan baan ka tirsanaa Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Markaa waan arkay qoladan Dir oo dhowr qof oo kasoo qayb qaatay halgankii, waana inala joogi jiray Jimciyadda Mujaahidiinta. Horta haddii la yidhaha taariikhda yaa lumiyey dadkii halgankii nagala qayb qaatay, innaga waxay naqaanaa inay beesha dhexay halgantay, marka laga reebo intaa taariikhda hore taqaanaa. Dee dadka imka u calaacalaya sheegaya inay halgankaa ka qayb qaateen baa taariikhda hadday jirtayna lumiyey, ee may lumin mujaahidiintii halgankii hubaysnaa ka qayb qaadatay. Waayo waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn reerkaa ilaa haddadan Dir waa dad ilaa imkayna sheegto aynu isku magacnahay oo ilaa imka aynu isku muuqnahay, laakiin halgankii intii ay ku lahaayeen taariikhdii SNM may xusina, shaksiyaa laga xusay. Taa waxaan u daynayaa dadka sheegaya inay ilaa xilligaa jirtay ee aynaan caawa ka hor ka maqlin. Laakiin uu halgankii SNM halgan Soomaali ku salaysnaa oo cid walba u furnaa uu yahay, kollay waa wada maqasheen, innaguna waynu ognahay. Mujaahidka Siciidan waan aqaanaa, dad badan oo halgankii ku naafoobay oo ku indhabeelayna way jiraan oo rag badan baa jira. Laakiin waxaa la odhan karaa SNM guusheedu waxay ahayd inay dadkaa quruxda badan la ay dhasho, waxay ahayd inay dhul xorayso, waxay ahayd waxaa maqasheen ee dhegihiina ka batay inay maxaa la yidhahdaaye biyaha ay soo dhibayaan. Waxa weeyaan inay maxaa la yidhahdaaye waxay ahayd inay ciil qabayaal may ahayne, waxay ahayd inay dhul xoreeyaan, isla markaana ay iyagu ciil bay qabeenin, ciilkii ay qabaan ay ka baxaan, siday kuwa tagoogooda jiraa ciilkii iyaga la baday oo kale aanay ugu noolaanin, oo ay markaa waddan xora iyo dal xora ay helaan, ay wax ku bartaan oo halkay maanta marayso ay maxaa la yidhahdaa soo gaadhaan. Haddii aan dib ugu noqdo taariikhdoodii halgankoodii, SNM may ahayn dee kuwii iga waaweynaa waa fadhiya ee halganka inta badan iiga horreeyey, laakiin malaha way ilowsan yihiin. Markaynu dalkii qabsanno maxaynu heli doonaa? Taariikhdoodii kumay jirin. Anigu run ahaantii markii aan Hargeysa la soo weeraray sanadkii dheerkii, sanad iyo wax yar ayaan joogay. Dagaalkii uu ka sheekaynayey Tallaaba, Ilaahay khayr ha siiye, ee Guutaale lagu dilay, maalintaasaan anigu Tallaabo dhaawacaas dadkii ka qayb qaatay baan run ahaantii ku jiray. Cabdishanaad iyo Quulo iyo dadkii igu horreysay, Yeed iyo raggu xusan, raggii igu horreeyay dhaawacii SNM ayaan arkay. Aniga laftigeygu markaa ina yar baan ahaa, laakiin SNM waxay go'aan ku gaadhay inay dhimato oo aanay waxba ka hadhin, laakiin gumaysigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iska qaado, isla markaana kuwa tagooga ku jira ay raaxa.
Dalka ay ku soo gaadhaan miyaydaan raaxo ku jirin? Gumaysigii ayay tuurtay SNM. Waxaa laakiin aad iyo aad uga xumay inaan taariikhda SNM waxba ku lahayn markuu wax ka sheegayo, oo weliba kuwii SNMta ahaa la rabo in la dhaleeceeyo. Taariikhda lama qoro baa la yidhi, waa runtooda, lama qoro. Haddii taariikhda la qorayo laysma qabsadeenba. Taariikhda hadday qormayso oo la qorayo oo qofku yacni ixtiraamayo qofkii halgankaa qaraar galay ee naftiisii iyo maalkiisiiba meel kasta ka soo duulay, may dhacdeen in la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, SNM amba way khasaartay amba waxba may qaban amba dad bay dayacday. Siciid wuxuu u baahan yahay wax weyn ma aha, waana waxay xukuumaddu qaban karto, waana waxaan anigoo gabadha ka ballan qaadan karo. Dafiraadda xisbiyada mucaaradka, inkastoo Faysal waxba odhanin oo aanu dee xukuumadda way aniga shaksi ahaan intaaban. Guddoomiye Cira wuxuu yidhi in gabadh baa ka joogto afkoodii kuma hadli karto. Horta gabadh haddaan ahay siyaasiyad baan ahay, halgankana waan ka qayb qaatayoo anu waan sheegan karaa, laakiin iyagu ma sheegan karaa. Dagaalkana waan galayoo sidaa uu Tallaaba sheegaya, Tallaaba uu garanaya, aniga lafteydu dhakhtarad baan ahaa. Anigoo dhakhtaradoo raamale ayaa qorigaa kayma ku jeeray qaarka. Markaa in la yidhaahdo gabadhi, maxaa la yidhahdaa, kama jawaabi karto taariikhda, ninkii laba ka jawaabi karee, ninaan waxba ku lahayn waxba kama jawaabi karo. Aad iyo aad baan afka xukuumaddana waan ku hadli karaa. Siciid wuxuu u baahan yahayna waan ballan qaadi karaa anigoo gabadho afkii xukuumadda ku hadlaya. Ilaahay baa baahiyaha gaarkaa daboola, laakiin waan isku dayaynaa inaanu annagoo waxba iskaashano oon lacagna ururin oo laba guddoomiyana isku darin. Aniga keliday baa gaadhiga sheegay inuu iibin karaa, wax weyn maaha. Taariikhda halgankaa dheer ee dhulka lagu xoreeyey, run ahaantii sidaad og tihiin, waddanka waxaa ka madaxweynaha, waddanka waxaa ka madaxweynaha oo iyaguba ay taabteen ama arrimaha gudaha ka haysta raggii halgankaa ku suntanaa ee ugu tirada iyo qaybta dheeraa ee suurto geliyey inaad nabadan Maansoor ku fadhidaan oo guryaha quruxda badan la dhistay. Siduu xusay isaguba sheegay, Maxamed Kaahin waa sarkaalkii ugu horreeyey ee SNM oo isagoona wax gaara ka maqnayn xuduudda ka tallaabay weeyaan. Halkan hadduu caawa joogi lahaana howlo badan baa lagu maqan yahay. Waxaan qabaa inuu waxa uu u baahan yahay mujaahidka oo dhan uu ballan qaadi lahaa. Anigoo afkoodii ku hadlaya oo ballan qaadaya inaan mujaahidka wixii loo qaban kara baan u qabano. Haddana waxa weeyaan taariikhdaasi iyada ayaa isqoraysa. Doorashada ay ka hadleen yidhahaan way la daandaansan yihiin, lama daandaansanin. Doorashadaad xukuumaddii suurto gelisay baanu guushaa ballaaran annagaa keennay. Xukuumadda Muuse Biixi garwadeenka ka yahay ayaa keentay inay dimuquraadiyad dalka lagu hogaamiyo, isla markaana wax walba la haneeyey annagaa keennay. Iyagu halkan gudahay ku ciyaarayaan, annaga waxaan doonaya in caalamka ka ciyaarno. Indhaha dadkaan rabnaa inaan Somaliland kusoo jeedino. Waxaanu doonaynaa Somaliland dimuquraadiyada in la helo aan ahayn mid la iscaayayo oo hebel waxba muu qaban iyo hebel waxbuu qabtay ule. Iyagoo soo halgamay oo qadhaadh badan oo aanay dadkani soo marin soo maray, ma doonayaan midhahoodii inay khasaariyaan. Waxay doonayaan taariikhdu inay xusto, la yidhaha Muuse Biixi markuu madaxweyne ahaa, Maxamed Kaahine arrimaha gudaha haystay, dimuqraadiyad bay gaadhay Somaliland, oo taariikhdu ay qorto siduu nin waliba buug isaga qoraya, buug laga qoraa baa la doonaya in lagu xasuustaa la rabaa. Aag ninkii u dhintay unbaa dhaqaalaheedana raba inuu magac kaga tago uu meel iska reebo. Annaga xukuumad baynaan haysanaa. Waxa weeyaan mucaaradka waan afduubi karnaa, waan boobi karnaa, xildhibaanaday sheegayaanay ku faanayaan waan ridi karnaa, maayiraday sheegayaan waan ka qaadi karnaa, laakiin annagaa siinay. Sababtuna waxa weeyaan Somalilandka berri baanu doonaynaa anagu, Somalilandka berri. Markaa waxaan hadalkaa ku soo koobaya, ninaan waxba ku darsanoo waxba eesana waa calaacalay. Iyaguna ciil ma qabaan oo xornimadii ay doonayaan bay gaadheen oo calankaa tawxiidka le laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku qorantay ayay keeneen. Shalayta markii Soomaaliyada la sheegaya ee aanay dadka taariikhda waxba ku lahayn ay xusayaan, haddaad dhegaysataan wixii dhacay iyo dadka amba kuwa halkaa jooga dirkaa ha ahaadaan, laakiin ay u badnaayeen dadkii halgankan. Waa halgan ballaaran oo shaksi iyo laba iyo reer iyo dirbo waa ka qayb geli karaaye, waanay ka qayb galeene, laakiin dadkii taariikhdaasi ay markii dambe kusoo gabagabowday wixii la baday waa ogtihiin. Dhalinyaradu malaha taariikhda dib uma eegtee, haddaad taariikhda sanabtaa dib u eegtaan wixii dhacay ayaad dareemi kartaa.
Ana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay xukuumaddu aanay doorashadaa wax cidhiidhi aanay gelinin, waayo legacy baanu doonaynaa qaranka ka hadha. Laakiin nin ka baqanaya inuu madaxweyne noqonayo in kale, dee kursigana waxa weeyaan beri ka maalin waxaan filayaa inay insha Allahu ay Somalilandu meel fiican ay sii gaadho ayaan filayaa. Guula waan u rajaynaya Somaliland. Dee Kulmiyana kursiga weli uu ku fadhiyaa, afkii Kulmiye kii xukuumadda labadabana ku hadlaya. Cidna naga farawaroojin mayso. Kulmiyana waa xisbi qaangaadho, loo baqan maayo. Waxba yaan muraayada yareereed, maxaa la yidhahdaa, khalado kasta oo dhaca ha dhacaan, laakiin aad baan uga naxaa markuu nin aan taariikhda waxba ku darsanin ee sanadaba wax ka sheegaya uu maagaya raggii soo halgamay. Ada kursiga annaga haysana waanu haysanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa waqtigiina ha idin gaadho ayaan leeyahay. Odayaasha waan ku xumaynaya hadalkayga dhegaysanay, laakiin media waxaan filaya inay ka dabageeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay munaasabaddeena.